Aad iyo aad ayaan u salaamayaa shacabka sida diiran noo soo dhoweeyey ee sharafta leh ee degmada Gunagado. Ilaahay ka abaalmariyo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay inaan la joogno. Aad baan ugu faraxsannahay maaragtay roobka inoo da'ay iyo barwaaqada xilliga aan ku soo beegannay. Kolley socodka annaga ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo indho-indheyno xaaladda nololeed ee degmada Gunagado, inaan eegno mashaariicdii meesha ka socday xaggay marayaan, inaan shacabka ka wareysano baahiyahooda kale ee dheeraadka ah oo maaragtay aan weydiinno maamulka iyo odayaasha. Intaba waan iswareysan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan aad ugu rajo weynahay wax fiican in ka soo bixi doono shirarkanagaas. Aad iyo aad baan markaa idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan idiin jecelnahay, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhawaynaynaa madaxweynaha, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Soo dhowo baan ku leenahay madaxweyne.
Salaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamkaan ku salaamayaa Mustafa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nabad iyo barwaaqo iyo nabad iyo caanaanu ka dharagnay. Maasha Allah, waanu soo dhawaynaynaa inta degmada Qaalo Dhagax baan ku soo dhawaynaynaa, soon Qaalo Dhagax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahanaga oonu aad iyo aad maanta ugu mahadsannahay. Caafimaad iyo maxaan ku dhahay barwaaqo iyo nabad baanu ka dheragnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadku aad buu u fiican yahay, waddanku waa nabad, dadkuna aad buu u fiican yahay, raxmaadku aad buu noo helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxbarashada iyo caafimaadku way noo fiican yihiin. Soo dhoweynta madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar hadduu maanta noo yimid madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida oo mar horena noo yimid, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Oo maanta maaragtay waxyaabihii jiri jiray ayna jirin, waxyaabihii dhibaatada ahaa ee jiri jiray kol haddayna maanta jirin oo uu noo yimid madaxweynihii deegaanka oo mahadsan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa madaxweynuhu horumarkuu noo sameeyey, sida buundada, boodhanka iyo mataqaannaa waxyaabaha la mid ee horumarkuu noo sameeyey. Waxaanan ka rajaynaynaa, alxamdulilah, ballanqaadkii hore uu noo ballanqaadayna inaan helaynaan aaminsannahay insha Allah.
Sida 90% madaxweynaha noo yimid aad iyo aad baan ugu magac celinaynaa. Haddii 90% waan salaamaynaa. Waxyaalahan uu hadda sheegaya duquu ka hadlayana hariguu nooga jarayaa. 100% waan ku mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Deegaan baa xadla weyn bartamaha dhulkeenna, bulshadii ku nooleed barwaaqaysan baan nahay. Booqashada kalgacal kale wafdiyow ku soo baxayna bariidinayow jarar aan lahayn balo baraadlii ku soo dega.